الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu in sha Allahu tacaala maanta khudbadda ku soo qaadan doonaa hal xadiid oo axaadiista nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ka mid ah, oo khudbad horena aynu akhrinay, laakiin in lagu celceliyo oo aan laga daalin ay tahay. Xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa cudurka Soomaalida haysta ee meel kastaba dhiiggoodii ugu daadanayo. Waxaad mooddaa markay waxoogaa kala maqnaadaan ee waxoogaa nabad lagu noolaadaba in dib loogu xiisoodo geel kala qaadkii iyo reer reer ku duula iyo qabyaalad la heenseeyo. Wixii lixdankii laga digayey ee laga gebyayey ee laga qaylinayey ayaad mooddaa in Soomaalidii ay dib ugu xiisootay. Deetana meel walba cudurkaa qabyaaladda la yidhaahdo ayaa waxa uu bilaabay inuu dhiig ku daadiyo. Waxay Soomaali isku dilaysaa, qaar baa odhanaya waa dhul ama siyaasad, intaba waxa uu asale waa qabyaalad. Dhulku Soomaali ma deeqi waayin. Soomaalidu dhulka ay haysataa waa dhul aad iyo aada u ballaadhan, ummado ka badan tira ahaan ayay Soomaalidu intaa soo jeer ka dhul badan tahay. Innagoon meel fog tegin, ummadda inala jaarka ahee Oromada oo loo badinayo Soomaaliga iyo af Oromadu inay isku asalba yihiin oo meel ka soo wada jeedaan, oo macnaheedu yahay markaa dee waa laba ummadood oo isku isir ah, way kala badan yihiinoo dee tira ahaan Oromada aada uga badan Soomaalida. Waxay ku qiyaasayaan ilaa 40 milyan inay Oromadu yihiin. Soomaalida adduunka joogta oo dhan marka laysku tiriyana cidda ugu badisaa 25 milyan bay gaadhsiisaa. Waa laba nambaroo aada u kala badan. Dhul ahaan ummadda Oromadu dhulka ay degan tahay, meelaha macluumaadka lagu soo gudbiyaa waxay sheegayaan inuu yahay rubuc milyuun, 285 milyan oo kilo, 285,000 oo kilomitr oo isku wareega. Yacni waa rubuc milyuun iyo wax yar. Soomaalida dhulkeeduna milyanka kor buu u dhaafay. Soomaalida kililka shanaad degta oo keliya ayaa dhulkoodu ka badan yahay dhulka Oromada oo dhammi degto, iyadoo laga yaabo Soomaalida halkaa ku nooli si kasta haddii loo badiyo inaanay 10 milyan ka badan ama 12 milyan iyo ama 11 milyan wax noocaas. Dhulkay haystaan wuxuu ka badan yahay 40-ka milyan dhulka ay degan yihiin. Markaa dhul Soomaali ku fillaan waayey ma jiro. Oroma islaynaysana weli maynaan maqal. Oromo iyo Soomaalina islaaya waa maqal, laakiin weli Oroma islaynaysa 40-kaa milyan oo dhulkii isku haysto oo maaragtay ismarinaya sidan Soomaalidu ay maalin qura boqolaal isaga dilayaan isu dilaysa maynaan maqal.
Soomaalidiina dhulkaasay isku leynaysaa baa le. Markaa dhul iskuma leynaysa Soomaali, dhul ay wax ka qabteenna ma jiro. Kii joogayba dhulka waxba kama qabsanin. Waa kuwanoo beeraheennii way wada dayacan yihiin, way iska bannaan yihiin, cidina waxba kuma fasho. Magaaladaa laga soo wada galay, mid waliba shaxaad inuu ku noolaado ayuu ka jecel yahay inuu beertiisii ka shaqaysto oo wakti uu geliyo oo muruq iyo maalba uu geliyo. Inuu meelahan iska joogjoogo, shaqala-aan baa waddanka ka jirta uu yidhaahdo ayaynu ka wada jecel lahay. Haddana budkaynu soo roganaynaa waxaynu odhanaynaa reer hebel baa dhulballaarsi wada. Oo muxuu ku yeelayaa haddaad dhulkii waxba ugu dhulku haddaan waxba kuugu filayn oo aanad waxba ka qabsanaynin inay reer hebel soo degaan muxuu ku yeelaya? Waa wax uun ummadda fikrad ahaan iyo maskax ahaan looga dhaadhiciyey oo ku dan seegeen, ku adduun seegeen, ay ku aakhiro seegeen, wax alliyaalo wax waxtar oo u leeyahayna aanay jirin. Qabiilku wuxuu waxtar leeyahay waa magta oo la maaragtay laga soo ururiyo, iyo in qaraabo xidhiidhis inta la isgarto. Markaa waxa weeyaan qofku qofkii de markaa qaraabadiisa qaraabo ahaan u xidhiidhiyo waa intaa. Laakiin qabiil ama reer dhullihi ma jiro, shareecada kuma jiro, caqliga bani aadamkuna ma qorayo. Dee qabiil baa reer leh ayaa dhul leh, qof baa dhul leh, waa wax la garan karo oo de waa meeshuu ka shaqaysan wax ku qabsanayay. Laakiin qabiil meel socdo oo wax hantilihi ma jiro, qof baa hanti leh. Markaynu ka tagna khayaaliga iyo isugu faanka aynu isugu faanno wax aan macno lahayn, mid shaxaad ku nool baa wuxuu ku annagu haddaanu reer hebel nahay, tujaartiiyo maalqabeenku waa annaga, kan kale waa annaga, kan kale waa annaga. Shaxaad baanu ku nool yahayo, waxaa laga yaabaa qura hagaagsan aanu helin ama qada hagaagsan helin. Markaasuu ku faanaya annagaa maalqabeenka, annagaa reer hebela. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka hadlay. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ayaa uu u sheegay, weliba culammada soo warinaysa xadiidkan qaarkood waxay sheegayaan inuu xaramka nebigu alay slat slam Maka markii uu yimid inuu kaga khudbadeeyey. Khudbado badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu xaramka joogay ee xajkii uu ummadda ku sagootiyey uu ku guda jiray, khudbado dhowra buu nabigeenu jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbadaha wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday oo ugu dheeraaday dhiigga muslimka iyo sida uu halis u yahay, iyo inaan waxyaalo fudud lagu bannaysan karin. Waxyaalaha haddaba nebigu uu tilmaamay ee qodobka ugu adag ah, dhiiggaa maanta muslimka ee Soomaaliyeed ee daadanayaana tuu ku daadanaya ah, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, isagoo weliba saxaabadiisa u sheegaya in Ilaahay uu ku galladaystay oo balaayadaa uu ka kaxeeyey, wuxuu kaga kaxeeyeyna ay diinta iyo islaamnimada tahay. Iyadoo isaa tahay haddana nebigu wuu ka digayo in arrintaasi soo noqoto, ama qolyihii weli wax ku sii hadhsanaayeen ee markaa soo islaamay ee reer Maka isaga badnaa ee intii hore aan diinta qaadana sanadadaa u dambeeyey islaamay ee weli wax ku sii hadhsanaayeen, isagoo u digaya wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu uu warinayo: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Waxay iska dayn doonaan oo iska dayn doonaan oo iska dayn doonaan qolooyin in ay ku faanaan odayaal dhintay, oo innamaa hum faxmu jahannam, xaabo u ah jahannama. Waa gaaladii ay ku faanayeen ee ay ka soo jeedeen ee aabbayaashood ahaa. Aw layakuununna ahwana cala allaahi min aljucal, ama waxay noqonayaan oo noqonayaan oy noqonayaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka liita jucal. Aljucal waxay leeyihiin waa daabad yar, waa yacni waxa weeyaan xasharad yar oo qashinka ama digada ku riixda sankeeda iyo lugaheeda.
Xaarwalwaal buu noqonayaa markaa, sawma soo xaarwalwaalkii noqon maayo. Kaa kuwa ka liita ayay noqonayaan. Muxuu xadiidkaaba sii sheegay? Alladii yudahdihu alkhiraa'a bianfi. Xayawaankaa yar ee qurunka ah ee digada sanka ku riixa kuwa ka liitay noqonaya. Ilaahay agtiisa waxay kala qiimo hooseynayaan sida. Bal ummaddeennii maanta Soomaaliyeed eega. Hadday maanta Soomaalidu tahay dad Ilaahay agtiisa cizo ku leh, adduunka qiimay ku lahaan lahaayeen, dad horumar labay noqon lahaayeen, dad qiimo labay noqon lahaayeen. Laakiin ummad kuwoodii gaalka iska xoreeyeyna ay weli dagaalamayaan oo weli dagaal ku jiraan, dhowr iyo 60 sannadood ayuu isticmaarkii ka maqan yahay, weli dagaal bay ku jiraan, iyo reer hebel iyo wax aan macno lahayn. Waxay ku nool yihiin macuuno loo fidiyo iyo wax la taro. In badanina waaba qaxoonti, in badanoo joogtaana waxay ku hamiyeysaa mar uun inay qaxoonti noqoto oo ay meelahaa u cararto. Ilaa Eeshiyadaa qaxoonti Soomaaliyeed baa daadsan, ilaa Indonesiya qaxoonti Soomaaliyeed qaxoonti ahaan isku soo dhiibay oo meel ay cid aqbasha oo qaadata raadinaysa ayaa ku wada nool. Baynamaa gaaladii Ilaahay ka kufriday qaar badan oo ka midii ay nolol fiican adduunyada iskaga nool yihiin marka loo eego xaaladdan ay ina haysata. Siyaasadahoodii bay hagaajiyeen, noloshoodii bay hagaajisteen. Nafsiyan waa laga yaabaa inay wax badan uga dhiman yihiin oo dee inta iimaankii ka maqan yahay qofka nafsi ahaantiisii wax badan baa ka maqan oo inaanu sacaado iyo raaxo dareemin baa laga yaaba. Laakiin muuqaalka muuqda ee noloshoodii adduunyo sida ay ka dhigeen wax aad iyo aada u qurux badan weeyaan. Innaguna maalin walba waagii dilaacaa naxdimadihin la sheega, anaa kaa afaroon iyo waa kii aan ka adkaa, inteebaa ku jirteenoo waxaa uga ayday ma ogaan kari weyn. Waa hawaankaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dad Ilaahay agtiisa liita ayay noqonayaan oo aan qiimo lahayn oo Ilaahay aanu qadar u yeelin. Aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljucali aladii yudahdihu alkhiraa'a bianfih ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Saxaabadiisiibuu nebigu la hadlaya oo uu u sheegayaa nicmada ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu idinka kor qaaday kibirkii dadkii jaahiliga ahaa, wax magaratada kuwii ahaa ee islaamku aanu soo gaadhin, ee diintu aanay u imanin, ee aan indhuhu u furmin, isqaadqaadkoodii iyo isla weynidoodii macno la'aanta ahayd Ilaahay waa idinka kor qaaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inta weli reerkaagu kula weyn yahay oo wax weyn kula yahay ood ku faraxsan tahay reer, macno alla macno aad leedahay ma jiro, qof hooseeya ayaa tahay. Laakiin maalintaad ogaato adigu wixii aad kasbato adduun iyo aakhiraba inuu wax kuu yahay, laakiin wixii kaa horreeyey ee ummado hore ay qabsadeen ama mid kulaba noolo laakiin dee aan adiga ahayn uu qabsaday, in aanay adiga shakhsi ahaantaada waxba ku ahayn ilaa aad ogaato oo waxaagu uu yahay wixii aad adigu muruqaaga ku keentay iyo wixii aad camal adigu kasbatay, macno alla macno aad leedahay ma jiro. Aad qof kale tirsanayso, intaad qof kale ku faanayso, macnaheedu waxa weeyaan adigu wax alle waxaa tahay ma jirto. Kol haddaad qof kale ku faanayso adigu wax liitaa tahay, oo haddaad macno leedahay dee taadaad sheegan lahay. Laakiin hebel baa naga dhashay iyo hebel baanu ka soo jeednaa iyo kanaan walaalanahay, kaasaanu ilmaadeernahay, intaad leedahay inaad macno la'aan joogto ayay sheegaysaa. Qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhrahaa bilaabaa. Odayaashii ay ku faanayeen Ilaahay waa idinka kaxeeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana maxaa noqoteen? Inamaa huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun. Dadku yani miisaanka saxdii waaba sidaa, qof muslina oo alla kacabsi leh Iyo qof faajira oo daacad ka baxa oo shaqi oo halaagsamay oo Ilaahay naarta ku fogeynayo, waaba labadaasun. Annaasu kulluhum banuu Aadam, dadku dhammaan Aadam bay ka soo jeedaan. Wa Aadamu khuliqa min turaab, Aadamna calayhi salaam ciid baa laga abuuray. Marka wax la ysugu faano, odayaal la ysugu faano iyo tol la isugu faano midna ma jiro. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixaynkaba ku jiray waxa uu tilmaamay qofka ku baaqa casabiyad, yacni waxa weeyaan tolnimo ku baaqa ee tolnimo u dagaalamaya ee tolnimo ku dhinta, dhimashadiisu waa qitlatun jaahiliya. Dadkii gaalada ahaa ee ahluljaahiliga ahaa wixii ay ku dhiman jireen oo kale ku dhintay, wax macnale oo uu ku dhintay ma jirto. Qaar waxay ku odhanayaan dee waa laga gardaran yahay tolka. Su-aalun bal weydo, waxaad tirahdaa hadday gardaran yihiin xagga kale ma ka soo jeedsan lahay? Haddii tolkaa gardaran yahay oo arrintu ay kaa tahay nasrulmadluum, kan laga gardaran yahay baan u gargaarayaayoon wax ka kicinaya, maalintuu isagu gardaran yahay ma qaadan lahayd waxaanaad maanta sidato qorigan aad la ordayso oo dhinaca kale ma ka soo jeedsan lahayd, oo kii in adeerka ah iyo kii aabbaha ah iyo kii walaalka ah iyo ma ku qaadqaadi lahayd adigoo kaga ridaya dadka ay ku xadgudbayaan? Waa maya, inoo isognahay. Mar walba ma reerkiinaa laga gardaran yahay oo mar walba reerka kale ayaa gardaran, markaasaa qoladaa kalena saasoo kale ay tahay oo mar walba iyagu ay garta leeyihiin oo laga gardaran yahay. Waxaasi waa casabiyadda iyo cubiyada uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay iyo isla weynida. Isla weyni baa ku jirta. Mid waliba wuxuu leeyahay ma anagoo reer hebela ayaa waxa weeyaan dhulka iyaga la banaysta, ayaana lagu soo duula, ayaa sidan la samey. War waa dad muslimiina oo kuu siman, qaraabo xidhiidhis waa laga yaabaa inay kuu kala yeeshaan, laakiin haddii ay isqabtaan dar Ilaahay in loogu garnaqa ayuunbay kugu leeyihin. Inaad kan u hiiliso, rasaasiiso, kaa dhul ka celiso, kan dhul u celiso, ma aha shareecadii Ilaahay jalla wacala. Saan sheegnayna qofku wuxuu hanti u leeyahay waa gurigiisa iyo beertiisa. Qofka ayaa dhulka Ilaahay le reer hebel baa degan ee aan cidina waxba ka qabsanin, cidina aanay beerna aan qof u ahayn, gurina aan qof u ahayn, waa dhul Ilaahay leeyahay, muslimka Ilaahayna u siman yahay. Maalin walba ninkii manaaficsanaya ayuunbaa leh. Alardu lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih. Marka ikhwaani fillah, waxaynu u baahannahay wixii innaga laynagu soo koriyey iyo fikraddii inagu jirtay ee inala hadhay een ka hinqan weynay carruurteenna inaynaan ku beerin, inaan ku tallaalin. Innagu waa laga yaabaa inaynu waxaa iska daweynaa inay adag tahay, bal ubadka uun yaan waxaan looga sheekaynin oo aan lagu anqarinin reer hebel baa halkaa degan, reer hebelna halkaasay degaan, reer hebel baa soo duulay, reer hebel baa ka adkaaday, halkan reer hebel baa laga kiciyey. Waxa ayaynaan carruurta ugu sheekaynin. Ha laga dhaadhiciyo inay ummaddani dad walaala yihiin, islaamka ku midoobay, dhulku ka dhaxeeyo, maamulku ka dhaxeeyo. Reer hebel baa maamulkalihi aanay sax ahayn, reer hebel baa maanta taliya aanay sax ahayn. Waxaa inaynu carruurteenna ku barbaarino oo bal in Ilaahay jiilkan dee liita dhaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaro, aynu wax saxan carruurteenna ku abuurno oo aynu maaragtay maskaxda iyo maanka u gelinno, qashinkanna aynu ka ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tubta toosan ha ina waafajiyo, xumaantana ha ina hareer mariyo, hanuunkeenana ha ina siiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.